Ardayda jaamacadda Alfa sanadkani ka qalin jabinaysa ee heerka labaad ee masterta ayaa difaacday buuggiis qalinjabinta ee sanadkani. Ardayda jaamacadda Alfa ee masterta waxa ay xidhiir jaamacaddu kala leedahay jaamacadda Lincoln University ee dalka Malaysia, waxaana madashii buuggani lagu difaacanayay ka hadlay mas-uuliyiinta jaamacadda Alfa iyo macalimiinta iyagu waxbarayay ardaydana sanadkani qalin jabinaysa ee masterta.
Halkan waxaynu si rasmiya ugu furaynaa difaacashada buugga qalinjabinta ee ardayda masterta ee programka Lincoln. Barnaamijkan masterku waa barnaamij ay jaamacadda Alfa bixiso, laakiin ay iskaashi kala leedahay jaamacadda Lincoln ee waddanka Malaysia. Ardayda maanta halkan fadhidaana arday Alfa dhammaystay maaha, laakiin waa arday Lincoln dhammaystay. Labadii sannadood ee ugu dambeeyey bay si xidhiidha usoo wadeen barnaamijkaasi. Marka waxa weeyaan, maanta halkan waxay ku difaacanayaan buuggoogii qalinjabinta, kaasoo si rasmiya ay markaa kadib iskugu diyaarin doonaan qalinjabinta aynu filayno in 29-ka bisha ay dhacdo, haddii Alla ka dhigo. Marka labadii sannadood ee ugu dambeeyey barnaamijkaasi aad soo wadeen wuxuu ahaa barnaamij noocyo kala duwan lahaa. Ardaydii projectga fadhida, ardayda MBA ga fadhida, ardayda caafimaadka fadhida, ardayda HR kuway fadhiyaan. Marka waxa weye barnaamijyo kala duwan bay ahaayeen oo jaamacaddu ay bixinaysay, laakiin ujeeddada maanta aynu halkan iskugu nimidun waxa weeyaan inaynu tijaabino aqoontii idinku aad soo gudbiseen, inaanu idinku check garayno oonu eegno qaabkii aad wax u soo qorteen iyo hababkii ama techniqueskii aad marteen iyo cilmi baadhistii aad samayseen iyo dariiqii aad u marteen iyo xogtii aad soo saarteen iyo natiijada aanu filayno in aad soo gudbisaan. Marka waxa weeyaan, halkan waxaan u fadhinaa un in buuggiinnii aad soo qorteen aanu hubino inaad idinku iska leedihiin iyo in kale. Su-aalaha laydi weydiinayaana waxay ka iman doonaan un wixii aad soo qorteen. Ardayguna sidiisaba markuu jaamacadda dhammaysanayo, uu qalinjabinayo, inta badan waxaa laga doonaa in uu ka tago topics. Marka mawduucyada iyo articleska aad qorteen ee aad bixiseen ee aad halkan maanta ku difaacan doontaan waxay ka turjumaysaa sida aad aqoon ugu soo kordhinaysaan jaamacaddii aad ka baxdeen.
I know somewhere deep down in your mind, when you all started this, you had these six words, even though you did not say them verbally, but I believe you said this somewhere, and they are: I can, I will, I must. So with that, I would like to say thank you for having me here.
I know it's not easy, but you tried your best. I wish you all the best after this and congratulations from deep down.